Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkanna waxaynu ku baran doonaa ama waxa uu daba socdaa dabcan course marka aynu soo tabinay oo ahaa sida website Blogger loo sameeyo adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Dabcan maasha Allah, dhalinyaro badan waa ay baratay sida website Blogger loo sameeyo. Sidoo kale muuqaalkanna waxaynu ku baran doonaa cillado yaryar ama su'aalo badan oo laga soo weydiiyey oo kasoo laabtay coursekaas. Inta badan dhalinyartu waa ay fahmeen, in yar oo kamid ah ayaa mataqaanaa wax yar ay ka khaldan yihiin dabcan. Insha Allah muuqaalkan ayaynu ku xallin doonaa, si guud ayaynu ku xallin doonaa insha Allah. Okay, bal haddaynu soo aragno courseskii si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarta markaa muuqaalkan kasoo gaartay insha Allah. Okay saaxiibayaal, qofkii raba courseka sida iskugu xigaa dabcan waxa uu ku dhufanayaa playlistigan ayuu ku dhufanayaa dabcan. Okay, playlistiga markuu saa ugu dhufto kadibna waxa uu ka dooranayaa qeybtan ugu koreysa oo ah sida website loo sameeyo ayuu ku dhufanayaa. Kadibna muuqaaladan ayuu markaa yacni si isku xigaan u daawanaya insha Allah. Okay, hadda haddaan wax yar aan ka fahano muuqaalkan iyo muuqaalkan waa muhiim oo markaa yacni waxaa ku samaysanaysaa website-kaaga oo kaamil ah dabcan. Okay, muuqaalkan labaadna waxaad ku samaysanaysaa yacni website-kaaga ayaad waxaad u samaysanaysaa wax loo yaqaano domain. Domain oo ah yacni in markaa website-kaaga uu kamid yahay, yacni website aan domain lahayn website maaha dabcan. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida markaa website-kaaga aad domain u samaysan lahayd. Okay, muuqaaladan kalena aad ayay ku anfacaya ilaa aad ka gaarto sida markaa website-kaaga aad ugu xareysan lahayd waxa loo yaqaano Google AdSense oo ah qeybtan ah. Okay, qaybahan kaloo dhanna way ku anfacayaan, waxaa noqon doontaa qof professional ku ah sida markaa website Bloggerka loo sameeyo dabcan. Okay, bal haddaynu isla xalino su'aalaha kasoo laabtay qeybtaas. Okay saaxiibayaal, waxaynu gudageli doonaa qeybtan aynu muuqaalkan kaga hadli doono, qeybtaasoo ah yacni su'aalo kasoo laabtay sida themeka oo kale errorka u imaanaya, sida markaa postiska iyo layerska fahankooda. Okay saaxiibayaal, hadda ayaynu waxaynu gudageli doonaa qeybta markaa ugu muhiimsan inagu markaa sharaxi doonaa si step by step ah. Okay saaxiibayaal, markii aad rabtay inaad website Blogger ah soo furato, halkan kore ama qeybtan ugu koreysa waxaa lagu qoraa yacni blogger.com ama www.blogger.com. Okay, aniga hore ayaan usii galay oo qeybtii waatana dabcan sa arkayso optionkan ayaan ku dhufanayaa dabcan. Okay, sida arkaysa saaxiibayaal, hadda waxa aan joogaa website-kaygii Bloggerka ayaan joogaa dabcan. Website-kan waxaa iska leh nin dhalinyara oo markaa asxaabta ka mid ah oo markaa website-kiisa isaga gacanta ku samaystay marka uu course ka qaatay. Adigana waa aad samaysan kartaa dabcan. Okay, bal haddaynu isla soo eegno website-kan, saddexdan tick ayaanu ku dhufananaa dabcan. Saddexdan tick markaad ku dhufato kadibna qeybtan ugu hooseysa aad kusii dhufanaysaa oo ah loo yaqaano qeybta markaa website-ka laga eego. Okay, qeybta website-ka laga eega waa qeybtan oo markaa view blog ayaa loo yaqaanaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan ee website-ka qaabkan ama naqshadan ayuu leeyahay. Dhalinyaro badan oo waxaa arkay markaan dhaho waxay ku leeyihiin waxaa rabnaa saaxiib in markaa website-ka aad iga tijaabisasaan u sameeyey, oo markaa waxa ay kuusoo dirayaan wax aan linkigii website-kooda aan ahayn dabcan. Haddaba haddii aad rabto inaad markaa website-kaaga linkigiisa aad iisoo dirto si aan kaaga hubiyo, waxaad iisoo diraysaa linkigan. Marka aad view blog aad dhahdo, linkigan ayaad copy dhahanaysaa. Aad aad u fududahay, waxaad samaynaysaa copy aad dhahaysaa, sa arkayso copy. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo yacni main menu ama saddexdan tick markaad ku dhufato qaybahan home, news, sports. Yacni qaybahan waxay u saacidaysaa qofka kasoo booqdaha ah haddii uu ka helo newska uu newska iska daawado yani ama yani iska akhristo sportska oo kale, sportska mataqaan ciyaaraha hadduu xiiso si tartiiba ay wixiisan yani ay wixii aysan noqon wax isku qasan, ama hadduu caafimaadka iyo waxyaabaha raba inuu iska akhristo, waxyaaba postiyada soo gelisay inuu caafimaadka si tartiiba u akhristo dabcan. Okay, waxaa rajeynayaa inaad ila fahanteen. Qeybtan ayaynu samayn doonaa. Inta badan dhalinyartu way isku khaladaa oo ma garanaysaa markaasaa wax error aan wixiiba aan ahayn ayuu geenaya dabcan. Okay, qeybtan haddaba waxaa laga sameeyaa postiska. Sidoo kale qeybta kalena waxaa weeyaan aynu muuqaal ku baran doono qeybtan ugu hooseysa. Okay saaxiibayaal, sidoo kale waxaynu xalin doonaa qeybtan ugu hooseysa oo markaa yacni inta badan dhalinyartu errorkan ay ka saari waayaan oo markaa ay codeka ku paste gareeyaan error uu soo saarayo oo markaa ay ka khaldan yihiin dabcan. Insha Allah qeybtan themekan isagoo aan wax error ah wadan waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram channelkeena ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaadna kasoo geli doontaa linkiga hoose ama qeybta commentska linkiga yaala ama qeybta descriptionka linkiga yaala haddii aadan horey aadan ugu jirin. Okay, waxaynu isla xalin doonaa. Horta marka waxaynu bilaabaynaa qeybtan inaynu bilaabaynaa Qaybtan aynu xalin doonaa. Okay, saaxiibayaal, sidaa arkayso, yacni dabcan hadda waxaynu joognaa qaybta waxaa laga sameeyaa marka koowaad postiska. Postiska laba option ayaad samayn kartaa: posts ama new post ayaad dhihi kartaa, ama qaybtan ayaad oran kartaa pluska. Okay, new post ayaynu sameynaa. Bal haddaynu isla soo eegno, yacni mid kamid ah, yani ninka dhalinyarada mid uu sameeyey, waxaynu isla soo arki doonaa postiskan aynu isla soo arki doonaa bal halka uu ku save gareeyey. Okay, postiskan saa arkayso, Somali President ay ku qoran, waa post u dhigma post news ah dabcan. Okay saaxiib, balse arkaysaan marka aad rabto, yani halkan titleka ayaa lagu qoro qofkii aan fahansanayn. Okay, halkan sawirka la suga, sawirka aad iyo aad u fudud yahay. Halkan ayaa laga soo gelayaa dabcan, saasaa la dhahaa, tusaale upload ayaa la dhahaa, aad iyo aad u fududahay. Sidoo kale halkan waxaa loogu talagalay in wixii titlekan aad kaga hadashay inaad ku sharaxdo dabcan, bla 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 inaad dhahdo. Okay, sidoo kale waxaynu soo arki doonaa qeybtan settingska. Ninkan dhalinyarada, maasha Allah weeyaan, waxa uu ku save garaya newska. Marka aad rabto inaad ogaato yani labelska ama menuga ku jira qeybtan, halkan cidlada ah ama no much suggestion ayaad ku dhufanaysaa. Okay sax, balse arkayso waxaa ugu jira yacni afartii qaybood oo markaa yacni menuga ugu jira dabcan ayaa ugu jira. Okay, yacni postiskan hadda waxa uu kaga hadlayaa markaa yacni news ayuu kaga hadlayaa oo arrimo news iyo waxa quseeya. Marka waxa uu ku save gareeyey news ayuu ku save gareeyey dabcan, sa arkayso. Okay, labelka waxaa ugu jira news. Okay, inaguna waxaanu samayn doonaa, waxa aynu kusoo dari doonaa labelskii, label markaa ka hadlaya history ama taariikh ka hadlaya ayaynu kusoo dari doonaa, si markaa qof walba uu u fahmo si main menuga loo sameeyo. Okay, qaybta kale oo hoose oo loo yaqaano footerka.
Markaana waxaynu ka hadli doonaa
Saa arkaysaan saaxiibayaal, dabcan haddaynu halkaa ku dhufanno, okay, aynu back dhahno dabcan, saa arkayso. Okay saaxiibayaal, inagu waxaynu samayn doonaa new post aynu samayn doonaa, si markaa label cusub aynu u abuurno ama menu cusub. Okay, halkan title aynu ka dhigan doonaa. Tusaale kale titlekana waxaan ka dhigan doonaa, titlekana waxaanu ku qori doonaa taariikhda yacni Soomaalida. Okay, yacni waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha mataqaanaa Soomaalida iyo dhaqanka iyo waxyaaba noocaasa. Adigu waxaad iska dhahdaa totally waxaan uga hadlaynaa waxyaaba ku saabsan taariikhda. Okay, hadda sawirka ma gaarna inaan soo gelino halkan, mataqaanaa aad iyo aad u fudud yahay sawir soo gelinaysa, halkaas taabanaysaa. Okay, balse label ayaynu hadda abuuraynaa. Halkan oo kale waxaan iskaga qoraynaa taariikhda Soomaalida. Sawirka ma gaarna dabcan, saas aynu iskaga qornay dabcan. Okay saaxib, waxaanu sameynaynaa settingska aynu sameynaa, labelka ama menuga aynu sameynaa dabcan. Halkan marka yani inta ayaa ku jirta. Halkan waxaynu ku qoraynaa taariikhda, taariikh ayaynu ku qoraynaa. Yani waxaynu sameynaynaa taariikh. Mar walba aynu taariikh ka hadlayno, waxaynu yani kusoo dari doonaa, yani waxaynu mataqaanaa si tartiiba. Hadda day website-kan haddaynu qeybtan no match haddaynu ku dhufano. Okay sax, balse arkayso hadda haddii uu postigeenan yani taariikhda Soomaalida haddii uu ku saabsan lahaa news, hadduu ku saabsanaan lahaa, yani news aynu si tartiib ugu save garaysanayna, soo maaha? Balse hadda ma rabna, waxaynu rabnaa inaynu menu gaara oo kuwan lamida inaynu kusoo darno oo taariikh loo yaqaano dabcan. Taariikh aynu samaysanay, kadibna waa aynu save garaynaynaa, confirm aynu dhahaynaa dabcan. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, hadda waxa aynu sameynay label ka hadlaya yacni taariikhda ayaynu sameynay. Okay, hadda haddaynu tagno saddexdan tick, haddaynu tagno saddexdan tick, markaynu saa u tagno, kadibna qeybtan ugu hooseysa oo loo yaqaano view blog ayaynu ku dhufano dabcan. View blog qeybtaas ayaynu ku dhufano dabcan. Okay, saa arkayso qeybta ayaynu ku dhufanay dabcan. Weli ma aynu soo gelin labelkii keliya aynu sameysanay, news iyo sports iyo digital iyo health ayaa ku jira. Weli ma aynu soo gashan, balse hadda ayaynu soo gashan doonaa. Haddaba see soo gashan doonaa? Waxaynu ku dhufanaynaa saddexdan tick ayaynu ku dhufanaynaa, saddexdan tick ayaynu ku dhufanaynaa. Saddexdan tick markaa sidaa ugu dhufato, click siiso, kadibna waxaad dhahaysaa view, view ayaa dhahaysaa, view ayaa dhahaysaa dabcan. Qeybtan ayaa sii dooranaysaa si markaa menuga aada usoo geliso. View ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, view markaa dhahdo waxaad dooranaysaa yacni optionkan ayaad dooranaysaa taariikh ay ku qoran tahay. Saa arkayso halkan hoose waxaa ku qoran taariikh, halkanna yacni titleka ay ku qoran. Qaybtan waa titleki, qaybtanna marka yacni waa labelka ku save garaysana. Labelka uu ku save garaysan yahay aynu soo sameynay oo taariikha aynu click siinaynaa. Kadibna markaynu click soo siino, linkigan kore ayaynu soo copy garaysanaynaa. Linkigan kore ayaynu soo copy garaysanaynaa. Copy ayaan dhahanaynaa dabcan, copy ayaynu dhahanaynaa. Okay, copy dabcan, saa arkayso copy ayaan dhahnay. Okay, waan back ayaynu soo dhahaynaa markan, back ayaynu soo dhahaynaa. Okay, back markaas soo dhahdo waxaad tegaysaa saddexdan tick ee tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa qeybtan ay ku qoran tahay layout. Qeybtan layout ayaad ku dhufanaysaa. Okay, aad iyo aad ayay u fududahay sax baan inaad samaysaan mataqaanaa menuga.
Okay saaxiibayaal, marka intaad samayso, yani layout waa timid dabcan, waxa aad kasii dooranaysaa qeybtan ay ku qoran tahay main menu. Main menu yani themeska way kala duwan yihiin dabcan, balse main menu meeshaad ku aragto waxa uu ku sheegayaa qeybtan mataqaanaa main menuga caadiga ah. Okay, qalinkan ayaad click siinaysaa oo hadda saa haddaa dhaho oo dabcan saarkayso. Okay, qalinkan haddaan click siiyo, waxa aa ku jira qaybihii. Okay, waxaa kamid ah yani newskii, homekii, sportskii. Okay, waxa aynu samayn doonaa qayb cusub. Marka waxaa dhahaynaa add new item ay dhahaynaa. Okay, add new item ay dhahnay. Kadibna halkan waxaynu u bixin doonaa taariikh, yacni magacii labelkii aynu soo sameysanay aynu u bixinaynaa. Okay, taariikh. Okay, saa arkaysaan, waa aynu sameynay halkan, yacni waxaan u bixinay site nameka, waxaan u bixinay magaca yacni labelka ama menuga. Okay, halkan waxaynu ku paste garan doonaa linkigii aynu markaas soo copy garaysanaynu ku paste garan doonaa. Okay, kan waa iska tiraysaa dabcan. Marka waxaad oranaysaa paste oranaysaa, kadibna si tartiib ayaa waxaad dhahaysaa save ayaa dhahaysaa. Marka hore waa save garanaysaa, kadibna save kale ayaa sii dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, sa arkaysaan, hadda waxa aynu sameynay qeyb kale. Okay, click ayaad siinaysaa markaa, kadibna waxaa dhahaysaa view blog ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, hadda haddaynu tagno, sa arkaysaan postigan bilaa sawirka aynu soo dhignay oo taariikh ku save garaysan. Saddexdan tick haddaynu tagno, dabcan waxaa inoogu soo kordhamay qeybtan markaa yacni ay ku qoran tahay taariikh dabcan. Okay, sidoo kale waad kala horumarin kartaa, waad kala hoos mataqaanaa, waa kala saraysiin kartaa. Keliya waxaad tegaysaa layoutka, aad ku dhufanaysaa. Layoutka markaad ku dhufato kadib, waxaad kasii dooranaysaa qeybtii main menu ay ka dooranaysaa. Saa arkayso, qeybtan main menu ay ka dooranaysaa. Okay, markaa saa sameyso, waxaad taabanaysaa tusaalahan oo kale taariikh, waxaan rabaa inaan health kasoo hoosmariyo dabcan. Okay, saas aynu kasoo hoosmariyo dabcan, health ayaan kasoo, kadibna save ay dhahaysaa. Okay, saa markaad sameyso, waxaad tegaysaa qeybta saddexda tick, kadibna waxaad dhahaysaa view blog ay dhahaysaa. Okay saaxiib, bal saa arkayso, yacni qeybtii saa arkayso healthy ayaynu kasoo hoos marina dabcan. Okay, waa aynu ka dhalidaynaa maadaama ninkan dhalinyarada uu iska leeyahay. Waxaynu ku baranay qeybtaas sida markaa yacni labelka iyo menuga ay dhalinyartu iskugu khalad dabcan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan aad ku baratay. Marka aad rabto inaad dhiliido, waxaad sameynaysaa dabcan waxa aad tegaysaa haantan ayaad ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa haanta aad ku riday, kadibna save ayaad dhahaysaa. Sidoo kale yacni marka aad rabto postiga inaad soo dhiliido, saddexda tick aad tegaysaa, kadibna posts ayaad ku dhufanaysaa. Okay, post markaad dhufato kadibna click ayaad siinaysaa. Click markaad siiso kadibna waxaad dhahaysaa delete ayaad dhahaysaa. Okay, kadibna delete ayaad ka delete garanaysaa dabcan. Okay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ku baratay labelka iyo menuga sida loo sameeyo. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, haddii mataqaanaa yacni qeybtan hoose ama errorkan hoose uu ku dhibay, insha Allah waxa aan markaa kuusoo dhigi doonaa themekan oo bilaa error ah, adigoo aan gelinayn wax code ah. Telegramka ayaan kuusoo dhigayaa. Telegramkeena haddii aadan soo gelin, insha Allah kusoo biir. Keliya waxaad ku dhufanaysaa qeybtan mataqaanaa commentska YouTube-ka. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan hadda markaad rabto Telegramka inaad soo gasho, videoga aad hadda daawanayso ayaad waxaad ku dhufanaysaa linkigiisa, yacni qeybta commentska. Saa arkaysa, hadda waxa aan joogaa dabcan qeybtii commentiga. Qeybta commentiga aad ku dhufanaysaa, kadibna waxa aad kasii dooranaysaa linkigan. Sidoo kale haddaad rabto inaad la soo xiriirto, yacni waxaad ku dhufanaysaa yacni WhatsAppkan. Okay, linkigan aad ku dhufanaysaa dabcan. Linkiga markaas saa ugu dhufato kadibna waxaad ka dooranaysaa, yani tusaalahan oo kale Chromeka aad ku dhufanaysaa. Okay, Chromeka markaas saa ugu dhufato, si toosa waxa uu ku geen doonaa Telegramkeena ayuu si toos ku geen doonaa. Waxaa aadna ka mid noqon doontaa dhalinyartan faraha badan ee nagu xiran. Marka insha Allah aynu aqoonta kala faa'iidaysano. Sideedaba aqoontu ceeb ma aha. Insha Allah dhalinyartu hayla soo wadaagto wixii markaa aniga markaa cilmiyan ay iga badisa ama mataqaanaa aqoon ay igu dhaanto insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxa aa jira markaa websiteyo gaar ah oo markaa aan sameeyo dabcan qofkii markaa u baahan. Marka tusaalahan oo kale waxaa kamid ah website-kan ayaa kamid ah dabcan. Tusaalahan oo kale website-kan oo kale ayaa kamid ah. Okay, marka yani qofkii u baahan marka inaan u sameeyo insha Allah, marka yani way la soo xiriiri karaa marka hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, asxaabtadana usii share garay. Muuqaalka oo aad like saarta aniga waxaa ii tahay dhiirigelin insha Allah. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalka like-ta hala bakhiilna insha Allah. Waxaa inoo soo socda koorsooyin kaloo fara badan oo insha Allah maskaxda aan ku hayo hadduu Alla idmo insha Allah. Okay saaxiibayaal, sidoo kale markaa themekana insha Allah qeybtan hoose ee markaa loo yaqaano footerka ama qeybta u dambeysa dabcan ma uu kusoo saari doono mar dambe insha Allah.
Okay, sidoo kale saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, ninkan waa nin dhalinyara oo markaa website-ka u samaystay sida markaa courseka markaa yacni si step by step si isugu xigaan u daawada insha Allah. Saa arkaysaan, website-kan ayuu u leeyahay. Dabcan waxaa u dalbada markaa Google AdSense oo markaa meel walba waxa aa ka saaran xayeysiin. Dabcan saa arkayso, Facebook, shirkadda Facebook isku xayeysiinaysa. Dabcan saa arkayso, maasha Allah, ninkan dhalinyarada waxaan u rajeynaynaa horumar balan. Adigana waa aad samaysan kartaa. Waxa uu isticmaalay theme-ka markaa aan markaa mataqaanaa aan courseka ku diyaari. Dabcan saa arkayso, soo arkaysa, waxa uu samaystay subscribe oo markaa yacni videogii u dambeeyey ayuu daawada. Dabcan waxa uuna saaran xayeysiin. Adigana waa samaysan kartaa insha Allah. Keliya waxaad u daawataa muuqaalada si iskugu xigaan u daawo insha Allah. Dhammaanteen waxaan rajeynaynaa inaynu guulaysano. Soo kale saaxiibayaal, theme-ka oo markaa yacni wax error ah aan kugu keenin marka aad geliso website-kaaga, linkigiisana insha Allah waxa aad ka heli doontaa Telegramka. Soo kale asxaabta, muuqaalkanna like saar insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar.